Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yihahdo Qays Qaysar. Qayb waxaan kaga hadli doonaa halka lacagta laga keenay, dalxiisyada lagu aadayo, lacagtaasoo aan xaqiijiyey cidda bixinaysa iyo danta ay ka leeyihiin. Waxaa jira kooxa caalamka ka jira oo markaasi ka ganacsada dhar iyo kabo iyo gloveska gacmaha la gashto, isla markaasna sheega in alaabtaasi ay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray.
Is it copied? Totally prohibited to practice, and Allah Azza wa Jal.
Muuqaalka Qays markii aad fiiriso qaybta commentiga, waxaad arkaysaa sida dhalinyaradu ay markaasi ugu dhag raaricinayaan oo ay u yar tahay qof kala garan karaya waxaana waa been.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee.
Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yihahdo Qays Qaysar. Qayb waxaan kaga hadli doonaa halka lacagta laga keenay, dalxiisyada lagu aadayo, lacagtaasoo aan xaqiijiyey cidda bixinaysa iyo danta ay ka leeyihiin. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa arrin kaleeto oo weyn oo gaf ah oo ninkaanu uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaan bal qaybtan doonayaa inaan kaga hadlo. Waxaa jira kooxa caalamka ka jira oo markaasi ka ganacsada dhar iyo kabo iyo gloveska gacmaha la gashto, isla markaasna sheega in alaabtaasi ay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidaa daraaddeedna markaas marketing ahaan looga gadayo caalamka, meelaha lagu iibiyo ama la geeyo ee museumska ah iyo qaar meelaha xataa masaajida ay geeyaan, ayaa caalamka oo dhan markaasi laysku dayaa in loo helo dad badan oo halkaa taga oo alaabtaasi iibsada, alaabtaasna la sheego inay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho oo waxa weeyaan dadku ay ugu cimro qaataan.
Arrintaas waa been abuur iyo meelka dhac weyn, waana jahwareerin la jahwareerinayo dadka dhalinyarada ah ee aan diinta aqoonin ama aan raadin karinin masalooyinka noocaas oo kaleta ah. Ee culimmada caalamka arrintaanu si weyn ayay uga hadleen. Ninkaanu waa sheekh islaam ah oo ku hadla afka Ingiriiska, dunida islaamkana aada caan oga ah. Bal muxuu arrintaasi ka yiri? Ila daawada wax yar.
Of the Prophet's shoes, alayhi salatu wasalam, named as Nalain. Is it copied from the same original looking shoe, or is it just self-made? They place this drawing and kiss it. Is it permissible? This is a total innovation. It is totally haram. They write or they draw a sandal on a piece of paper like this, and they hang it on the wall, saying that it's good for protection, it's good for bringing good luck. And I've seen in their books that they say this is one of the best ways of healing. So if you cannot have his shoes, alayhi salatu wasalam, the least you could do is draw a sandal and then place the sandals on your eyes, and it will heal your illnesses. And all of this is baseless, fabricated lies that do not relate to Islam. It's an innovation and it's totally prohibited to practice, and Allah Azza wa Jal.
Muuqaalka Qays markii aad fiiriso qaybta commentiga, waxaad arkaysaa sida dhalinyaradu ay markaasi ugu dhag raaricinayaan oo ay u yar tahay qof kala garan karaya waxaana waa been iyo jahwareerin iyo weliba gaf iyo been lagu samaynayo suubanaheennii, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kaleeto waxaan usoo bandhigay culimo Soomaali ah oo ayaguna aan mas'aladaasi si toosa u weydiiyey. Ayaguna waxay uga hadleen si adag, waxayna soo daliishadeen xadiisyo saxiixa oo markaasi arrintaa iyo arrimaha la midka ah si toosa markaa uga hadlaya.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam walaal Xuseen. Xadiiskii wakaas waa xadiis saxiix ah, Bukhaariga ayuu ku yaalaa. Macnihiisuna waxa waaye: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofkii aniga igu been abuurta Ha uga diyaargaroobo meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa. Kolka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, iyadoo beentu xaaraan tahay, haddana ina nabiga lagu been abuurto way si xag jirtaa, oo nabigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan ayaa arintaas tilmaamaya. Mida kale, dee lamaba hayaba dharkii nabiga iyo kabihii nabiga iyo wax nas ah oo cad oo sheegaya oo meel lagu hayaa ma jirto. Kolkaa waxaan uu dadka usoo gudbinaya wax khuraafaada waaye. Dee dadka in laga baraarujiyana aad bay muhiim u tahay.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho.
Waxaan jeclaan lahaa marka ninkan dhalinyarada ee Soomaaliga ah inuu ka tanaasulo arrimaha nooca oo kaleeta ah iyo inuusan ummadda usoo gudbinin arrimo qalqal gelin karaya diinta ummadda, isla markaasna jahwareerin karaya cidda aan fahmi karaynin. Waxaan kaloo codsan lahaa in ummaddu ayaguna ay si toos ooga hadlaan culimmada ah oo ay turxaan bixiyaan. Isagana waxaan dhihi lahaa, walaalkaani, ka saar muuqaalkan bartaada YouTube-ka. Waxa ugu yar oo ay keeni karto waa inay ummadda jahwareeriso iyo dembi iyo arrimo waaweyn ayuu ku sugan yahay muuqaalkan iyo cid walbo markaasi run u malaysa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya maantayto, laakiin wixii muuqaalkan ka dambeeya waxaan soo gudbin doonaa dhowr muuqaal oo kala duwan oo la xiriira lacagaha ninkaani uu dalxiisku ka tago. Arrin weyn oo meesha ku jirtana si gooni ah ayaan muuqaalo kale ugu dul istaagi doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo sidee lagu ogaaday Deeqa Cabdinuur inuu dilay dilaagii la goobayey ee magaciisa la yidhahda Xaashim. Waa maxay caddayntii la helay oo dowladda Kenya ay ku ogaatay inuu ninkaa dilay gabadhaas? Waxaa la yidhi gabdho hore ayuu dilay, haddana asagaa dilay. Ma sidaabaa lagu goobayey mise wax kale oo caddeyn oo la helay oo aynu doonayno bal inaynu fahano ayaa meesha ku jiray ayaan muuqaalka nooga hadli doonaa. 31-dii bishii aynu soo dhaafnay ayaa qabuuraha Langata waxaa laga helay lafo iyo madax iyo dhar dumar, kadib markii ay booliiska la hadleen dad shacaba oo waxaa soo arkay. Dharkii iyo lafihii markii la baaray ayaa waxaa dharkii laga dhex helay receipt markaasi information tiro badan uu ku qornaa, waana furihii ugu weynaa ee la helay ee la ogaaday in uu ninkan Haashim ah uu dilay gabadhaani. Waxaan markaa sharaxi doonaa bal step-yadii ay dowladdu martay iyo xogihii meesha laga helay iyo halkay wax marayaan. Tusaale, receiptku kan oo kaleeto ayuu ahaa. Kan ma ahan, laakiin mid kan mid u eg ayuu ahaa. Waxaa receiptka ku qoran, markii aad fiiriso, taariikhda qofka uu wax iibsaday, waxaa ku qoran magaciisa, waxaa ku qoran telefonkiisa, waxaa ku qoran halka uu wax ka iibsaday, arrimahaayoo dhan iyo weliba waxa uu iibsaday. Receiptkii laga helay maydka dharka gabadha dumarka ee Langata ayaa waxaa laga helay locationka ay gabadha wax ka iibsatay iyo magaceeda iyo telefonkeeda. Kadibna waxaa iskeenay gabadhii la raadinayay iyo informationka baa iskeenay. Waxay booliisku tageen supermarketkii, waxaa la weydiiyey bal CCTV inay leeyihiin, kabacdina bal la fiiriyo date-ka iyo taariikhda iyo saacaddaasi gabadhaani waxa ay ka iibsatay, bal inay waxun muuqaal ka hayaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la arkay muuqaalka gabadha, waana markaasi markii la shaaciyey sawirkanaad arkaysaan, waana meeshii markaa laga ogaaday in gabadhu ay markaa tahay gabadhaasi, meydka meesha yaalana uu yahay meydka gabadhaani. Intaa wixii ka dambeeyey waxay sirdoonka dalka Kenya ay baareen nambarka gabadha ee receiptka ku qornaa, dadkii soo wacay iyo dadkii ay la xiriirtay. Waxaa la ogaaday nambaradii ay la hadashay nambarkii ugu dambeeyey inuu ahaa nambarkii Haashim. Halka ayay ka timaaday marka inay booliisku shaaciyaan inuu Haashim ahaa suspectiga ugu weyn ee gabadha marka inuu dilay uu yahay. Kadibna waxay booliisku u fududaatay inay tagaan gurigii uu deganaa oo markaa Lavington ku yaalay, oo aan aada uga fogeyn halka ay gabadha wax ka iibsatay. Waxaan odhan karayaaba guriga hoostiisa ayuu ku yaalay supermarketka ay gabadhu wax ka iibsanaysay. Guriga naftirkiisa wuxuu ahaa apartmentiyo leh CCTV. Isla saacadaasi iyo wixii ka dambeeyey markay gabadhu kasoo baxday supermarketka ayaa isagana la fiiriyey CCTV-ga, waana markaas sidoo kale markii la ogaaday ama la helay sawirka uu bacaha madow gacanta ku wato, waxaasoo la aaminsan yahay marka inay ahaayeen dhiigga iyo lafaha gabadha walaasha ah ee marka halkaa lagu dilay. Markii ay xisaabiyeen booliiska waqtigii gabadhu ay supermarketka wax ka iibsatay iyo markii ninkan uu bacda weyn ee lafuhu ku jiraan uu watay, waqti yar ayaa u dhexeeyey. Waana markaa markii la fahmay inaysan gabadhu wax badanba jooginin guriga Haashim. Waxay sirdoonku aaminsan yihiin iyo gabadha iyo ninku ay waxun xiriir ka dhexeeyeen, waxayna yidhaahdeen muddo ilaa iyo asbuuca ayay gabadhaanu ninkaanu la noolayd oo ay la deganayd Apartmentiga uu Lavington marka uu ka degan yahay, sida iyagu ay xogta markaa ku sheegeen. Waxaa kaloo caqliyan aan suurtagal ahayn, qof aan xiriir kaala dhexaynin ama ganacsi aan kaala dhexaynin, ma fududa, suurtagalna ma aha in markaasi gurigiisa loogu tago. Ma arkaysaa? Marka xogta ugu dambeysa oo ay booliisku hadda hayaan waxay tahay in gabadha iyo ninkan wuxun xiriira markaa uu ka dhexeeyey, gurigiisana ay ugu tagtay. Markii la fiiriyo lafaha lasoo bandhigay, waxyaalaha ugu badan oo la isweydiinaya waxaa weeye halkee hilibkii uu aaday qofka la dilay. Waxay sheegayaan booliisku inay suurtagal tahay inay markaa isticmaalay, uu ninkan uu isticmaalay chemical markaa lagu shubo maydka ama dadka jirkooda, kabacdina ka miiraya ama ka guraya hilibka oo lafiyo qalalan markaasi ay soo baxayaan, kabacdina lagu shubi karayo dhiiggii iyo hilibkii maybe musqulaha iyo meelaha lamidka ah. Waxyaalaha la ogaaday markii taleefonka Hashim la fiiriyana waxay ahayd nin kale oo madow ah oo shalay lagu qabtay magaalada Eldoret oo tagsiilo ahaa ayaa isaguna gacanta lagu dhigay maalinkii shalay ahayd. Ninkan wuxuu ahaa ninkii bixinayay, baa la yiri, dhaqaalaha ku baxay gurigii uu markaa ninkan uu deganaa, gabadhan lagu dilay, la sheegana inay gabadha iyo ninku ay wada deganaayeen. Waa tagsiile, waxaana la helay taarikada gaarigiisii. Ninkan madowga ah oo aan weli wax xoga laga helinin waxa uu mataqaanaa uu hawshaani uu ku lahaa ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay dadka prime suspectiga ah inuu kooxdaani marka uu ka tirsan yahay. Waxyaalaha la yaab kale oo ilaa hadda la ogaaday waxaa ka mid ah ilaa iyo shan lix baangadood oo kala duwan ayaa gacanta lagu dhiga. Meesha gabadha meydkeeda laga soo qaaday Langata waxaa laga helay baangad dhiig leh. Guriga waxaa laga helay baangad dhiig leh. Guriga baangad laga qaaday xaafad kale la geeyey waxaa laga helay baangad dhiig leh. Gaariga ninkan madowga uu wateen waxaa laga helay baangad dhiig leh. Waxay arrintaas marka muujinaysaa inay jirtay koox xoog leh oo arrimahan ka shaqaysanaysay. Ilaa iyo haddase lama ogaanin motivekii wuxuu ahaa, wax dadka loo laynayay maxay tahay? Ma hilibkaa la cunayay? Ma hilibkaa la iibinayay? Ma xubnaha biniaadamkaa loo baahan yahay? Ma ganacsi kaluu ahaa? Ma dhaqaale laga dulgoobayay? Ilaa iyo hadda lama hayo xogta ah waay dadka loo dilaya. Laakiin meel xasaasi ayuu kiiskan u maraya. Maalmihii lasoo dhaafina si xoog leh ayaan isha uga hayay. Bal qaybihii dambe iyo wixii dambe oo kasoo baxa waan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin arrinta la yaab kale oo aan rabada xasuusnaataan waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan haddii aad tahay dadka cadiifadda wax ku fiiriya, waxaa laga yaabaa inuusan kuu wanaagsanayn, laakiin waa barnaamij kooban oo aan doonayo inaan aragti aan dhalinyarada aan ugu ifiyo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha shidaalka Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara dunida maanta aynu joogno. Meel walba oo shidaal laga qodaa conflict baa ka dhalata. Waxyaalaha ugu waaweyn oo maanta dunida ka taagan markii la raaco shidaal bay ka imaadeen. Inta badan ilaa iyo saddex qaab oo kala duwan ayaa colaadaha shidaalka ka yimaada ay u qaybsan yihiin. Mid waa dal dal kale ku duulaya isagoo shidaalkaasi doonaya ama inuu qaato ama inuu maamulo, waa mid. Mid waa dal kala qaybsama oo maadaama uu shidaal uu soo ay heleen laba dowlad oo kala qaybsan bay noqdaan. Midna waa dad ayagu dagaalama maadaama shidaal ay heleen. Saddexdaas scenario bay u badan tahay taariikhda casriga ah arrimaha shidaalka, conflictiga shidaalka dhasha. Tusaale, dagaalka hadda Russia ka socda iyo Ukraine wuxuu ka dhashay arrimo shidaal ayuu ka yimaada. Venezuela markaad fiiriso, colaadii xoogga badneed ee ka dhalatay ilaa hadda weli taagan shidaal bay ka timaaday. Dadkiibaa isku qabsaday, dowlada shisheeyaa gacmogeliyey, xataa markii dambe xuduudahoodii baa muran galay. Markii aad fiiriso Kuwait, weerarkii ay ku qaaday Ciraaq 1990-kii, dagaalkii xoogga badnaa ee dowladaha Carabeed oo badan sida Iran ay qaybta ka ahaayeen, shidaal Kuwait laga helay bay ku duuleen, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq, halkaasay ka timaada. Markii aad fiiriso labada Suudaan wixii kala gooyey oo Daafuur ka dhacay, arrimihii dhibka badnaa, ayaduna shidaal bay u laabanayaan. Markii aad fiiriso Libiya, wixii galaaftay ilaa haddana ka taagan waa shidaal. Markii aad fiiriso Nigeria iyo Niger, arrimihii ka dhashay welina hadda ka taagan gudaha hadda Nigeria, oo xataa inay gobollada qaar ka mid a ay go'aan ay damceen, welina ay go'i waayeenna, shidaal bay ka imaanaysaa. Lama koobi karo marka, dee listigu wuu soconayaa, 100 dal baan sheegi karnaa ayaamihii ugu dambeeyey markii shidaal laga dhex helay ay conflict xoog leh oo markaa meesha aan ka jirin ee ka dhacday. Weliba dowladaha aan lahayn systemka dowladeed ee fiican, haddii shidaal laga dhex qodo waxaa qasab ah conflict xoog laha ka dhalanaya. Soomaalida maanta marka jirta Ee reer walbaba calan u taagan yahay, hadday shidaal hesho, dhinaca Al-Shabaab ka jiro, dhinaca dowladaha Carbeed ay saameyn ku leeyihiin, qaar Itoobiyaanka hadday nagu dhex jiraan, dowlad shisheeye ee dalkeena degan yihiin, reer galbeedku ay saameyn xoog leh ku dhex leeyihiin. Haddii Soomaaliya shidaalkeeda markaa lasoo saaro, anigu ma arkayo inay arrin peace iska ahaanayso. Waxaan arkayaa inay conflict xoog leh oo Soomaalida gudaheeda ah ay dhalanayso ayaan arkayaa. Maaha waxaan jeclahay, taariikh horaan ku dhisaya waxa ii muuqda wey. Waxaan kaloo arkayaa in Soomaalidu ay sii kala guranayso oo maamuladii hore ee la dhisay qaar badan oo kamid a ay burburi doonaan baan arkaya. Waxaan leeyahay markaa, waxaan arkayaa marka ilaa iyo afar maamul ayaa isku soo hari doonaa Soomaaliya, ama afar dowladood bay noqon doonaan, ama afar maamul bay noqon doonaan, ama afar kooxood bay noqon doonaan, lakiin Soomaalidu afar bay u qaybsami doonaan. Markii aan si waaqiciya usoo aruuriyo aragtidooda, waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way isku biiri doonaan. Weliba Baay iyo Bakool baa Jubbaland ku biiri doontaan aaminsanahay. Gobolka Shabeellada Hoose la yidhaahdo, oo ah gobolka Soomaaliya ugu fiican, waxaan isleeyahay hadda waxaa laga wadaa arrimo la xiriira in Banaadir iyo Shabeellada Dhexe in lagu biiriyo dad xulufa ah, siyaasi ah baa la kicinaya. Hoos inaan u gala marra dadku way garanayaan. Ayaa ma dhawata colaadaha ka jiray, weli colaadaha ka jira. Marka gobolkaasi waxaan aaminsanahay dhinacaashu ayuu aadi doonaa. Labadan Baay Bakoolna waxay soo aadi doonaan baan aaminsanahay dhankan Jubbooyinka. Labada Shabeelle iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Galguduud qayb ka midana maamul bay noqon doonaan. Magacay qaadan doonaan ma garanayo, kuwaana magacay qaadan doonaan ma garanayo. Puntland way yar kobci doontaa, dhinacaas SSC baa uga soo biiri doontaa, dhinacaana Galguduud qaar ka mid ah ayay isugu biiri doonaan. Maamul qabiilo xoog badan bay ayaguna noqon doonaan. Waqooyi hadda inta ay tahay unbay ahaan doontaa, oo Togdheer qayb ka mid ah iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal inta ah bay ahaan doontaa baan isleeyahay. Soomaalida marka afartaasay u qaybsami doontaa. Mid walba waa ayaga kamid a markaa shidaal bay raadin doonaan. Mid walbana shidaal baa ku jira, qayb walbaba Soomaaliya shidaal baa ku jira, birigana shidaal baa ku jira, baddana shidaal baa ku jira. Reer walba marka hadda waxay raadin doonaan marka inay shidaal qotaan. Waa qaabkii xataa ay dowladaha Gulf of Arab, dowladihii Carabeed, qaabkii ay ku kala googo-een xataa sidaas bay ahaayeen. Marka shidaalka ay heleen bay kala googo-een, inkastoo xilligii gumaysaha ay ahaayeen oo reer galbeed baa kala googooyey. Laakiin Soomaaliya marka waxaan aaminsanaha marka inay sidaa u kala qaybqaybsami doonto, ama maamullo markaan isdoonaynin ha noqdaan ama dowlado kala go-a ha noqdaan, laakiin sidaa bay u kala qaybqaybsami doonaan baan umalaynayaa. Marka arrinta shidaalku taxadarkeeda dadku inay lahaadaan, dhalinyaradu waa inay research gareeyaan, ka fakiraan waxyaalaha ka dhasha iyo waxyaalaha ka dhalan doona, waxyaalaha ka dhalan karaya. Hadda maabkii maalowinta lasoo sawiray waxyaala badan baa ku
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaan.